Hal mar ayay haddana waxay arkeen dadka goobta ku ciyaarayo oo kulligooda inaysan lugo bin aadan lahayn, ay leeyihiin lugo xayawaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda qaaliga, waad mahadsantihiin sida aad iigu xirantihiin, commentigan aad iigu soo qortaan. Sidaan wada ognahay, habeenka caruuska waxaa isku imaado ehelka caruusada iyo ehelka arooska. Taasi waxay farxad u tahay dhammaan ehelada kasoo wada jeego dhanka gabadha iyo dhanka wiilkaba. Arooska habeenkii waxaa isku wada imaado jiraanka, asxaab, dad badan oo wada dhashay. Markii hore maahan sanadaha hadda lagu jiro, laakiin sanadihii hore arooska sidaan u ognahay waxaa lagu dhigi jiray guriga. Habeenkaas waxaa wada baashaalo ehel, qaraabo, deris, dhammaan waxay farxad ku qaataan arooskaas. Habeenkaas waxay xasuus qaasa u tahay labada qofood oo iscalmaday isna guursaday. Ka waran daawaday haddii uu aroos sidaa u qurux badan kasoo qayb galo jin, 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 jin? Acuudu billaah min ashaydaani rajiim. Qisadan ama sheekadan aan idiin hayo, daawada, waxay quseysaa fanaanad lagu magacaabo Nuuro. Nuuro waxay kasoo jeedaa dalka Kuwait. Isla qisadan waxay ka dhacday dalka Kuwait. Haddii aad igu cusub tahay, fadlan subscribe saar. Haddii aad hore iila joogtayne, waa ku mahadsan tahay daawashada fiideogan. Haddii aad ka heshay, like saar, commentiga waa ra'yigayga. Waxba yaan hordhaca idinku sii dheereen, aan gudagalno sheekadeena. Sheekadeena maanta waxay quseysaa isla arooskaas, arooska kasoo qaybgalay jinka wuxuu ka dhacay dalka Kuwait sanadku markuu ahaa 1997-dii. Nuura waa tiim ka kooban lix qofood ilaa iyo toddoba qofood. Nuura mar walba waxay caan ku tahay in ay wadato heesaheeda, muusikada bahalada lagu garaaco, erayadeeda ayadaa samaysato, qalabka habeenka lagu baashaalayo, waxaasoo dhanbo ayada iyo tiimkeed ayaa la yimaado.
وانا دومي هيضني لعب قايد الغزلان. أنا دومي هيضني لعب قايد الغزلان. وانا دومي هيضني لعب قايد الغزلان.
Isla waqtigan hadda joogo haddii aan tilmaamo qofta waa studio socdo fanaan macal qalabkiisa. Daawade, Nuuro, Nuura iyo tiimkeed waxay ahaayeen xiligaas fanaanada loogu jecel yahay loona soo karaysto xalfadaha. Gabar walba oo guursanaysa, haddiiba guurkeeda laga wicin ama xafladeeda ay kasoo qaybgelin Nuura, ma aysan u ahayn aroos qurux badan ama farxad badan. Nuura waxay caan ku ahayd cod qurux badan, qalab aan caadi ahayn iyo tiim maasha Allah ah. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa u yimid Nuura familkaasoo rabeen in loo tumo aroos gabadhooda. Kadib waxay u sheegeen in ay u baahan yihiin habeenka Khamiista 4 saac habeennimo. Heshiiskii ay wada galeen ayay ahayd in loo imaado 4 saac habeenne, lagana soo tago fajarka, ilaa intaasna la baashaalo ee Nuurane ammaan iyo hees iyo qoobka cayaarbo ay xaggeeda tahay. Kadib heshiiskii ayaa wuxuu ku dhacay 500 oo dinaar. 500 xilligaas waxay ahayd lacag aad u fara badan una qalanto shaqada ay qabanayso. Kadib maalintii Khamiista balantii waxay ahayd 4 saac habeennimo, laakiin Nuura iyo tiimkeed way kasoo hormareen. Waxay soo abaareen xaafad lagu magacaabo Sabaaxiya, xaafadaas oo ku sugnaayeen ehelkii arooska. Nuura markay iyo tiimkeeda markay soo galeen guriga ayaa waxaa loo soo dhaweeyay si qurux badan. Familka waxay ahayn famil aad u farxad badan oo kuna fiican soo dhaweynta martida. Kadib Nuuro iyo tiimkeed waxaa loo diyaariyey qolkii ay isku diyaari lahaayeen een kusii suga lahaayeen waqtigooda. Isdiyaarintii kadib ayaa waxaa la gaaray waqtigii lagu balansanaa 4 saac. Waxay soo wada baxeen banaanka guriga. Wuxuu ah guri aad u qurux badan, leerar badan ka daaran yihiin, dad badanna ay joogaan, familka gabadha iyo familka wiilka. Intaa waxaa sii dheer asxaab iyo deris. Guriga buuqiisa inamaba caadi ma uusan ahayn. Nuuro iyo tiimkeeda iyo inta baashaalaya waxaa loo diyaariyay barxad aad u weyn si ay ugu tuntaan caawo dhan oo baashaalkooda meesha ugu dheeraado. Waxay u gudagaleen heesihii iyo ciyaartii. Mar walba oo cabaar la baashaalo oo la damaashaado, Nuuro iyo tiimkeeda waxay galayeen break. Breakgaas Nuuro waxaa u imaanayay dadkii meesha ku ciyaarayeen, waa la issalaamayay. Dumarka waa taqaaniin, markay issalaamayan waa isdhunkadaan. Gabadha salaanta ama qofka salaam inuu daankiisa kululaay haddana uu ahay qodqodxa. Isla arrintaas waxaa dareentay gabar tiimka ka mid ahayd, ayadoo taas walwashay una sheegtay Nuuro siday wax u dhaceen ayaa.
Nuuro is dareensiinin kaas. Nuuro waxay ahayd qof geesiyada, haddana waxay dhexda ugu jiraan dadkii ay dareen ka qabteen. Waxay sameeyeen wixii dhan ay ishilmaansiiyeen, shaqadoodii hore usii wateen. Waxay dhaheen waxaas anagaa u malaynay, wax jiraa maahan, waa malo, maladane waa laga fiican yahay. Waxay tumashadoodii iyo heestoodii iska sii wateen. Kadib hal mar ayay haddana waxay arkeen dadka goobta ku ciyaarayo oo kulligooda inaysan lugo bin aadan lahayn, ay leeyihiin lugo xaywaan. Ayagoo sii cabsidooda mar marka dambeyso sii ziyaaday ayay Nuuro haddana indhaha kala hadlaysay tiimkeeda. Marba marka ka dambeyso codkooda kor ayuu sii aaday. Tiimkii Nuuro gabar ka mid ah ayaa waxay u adkeysa weysay waxaas indhaheeda hayaan oo niyadoodana ay jecel yihiin inay iska hilmaansiiyaan. Gabadhii ayaa suuxday. Gabdhihii ciyaaraya mid ka mid ayaa u timid. Nuuraa la weydiiyey maxaa ku dhacay. Nuuro isla marka waxay ku jawaabtay waa dabiici oo mar walba saanay noqotaa oo xoogaa way daashay. Gabadhiyaa lasoo qaaday, waxaa la seexiyey qolka si ay xoogaa u nasato. Kadib Nuuro tiimkeed ayay waxay u sheegtay waxaan ay u jeedaan in ays ahayn bini aadan, ay yihiin jin, laakiinse in ay ishilmaansiiyaan si nafsadooda ay dhib u gaarin, ay heestooda usii tumaan, ayagana tabatarka haaya ay iska yareeyaan. Kadib Nuure iyo tiimkii ayaa waxay sameeyeen sida codkiina ay usii siyaadinayeen, gurbaankan ay ugu sii daraayeen, ayaa waxaa soo dhawaaday fajirkii. Nuur tiimkaas waxay u sheegtay in waqtigooda ay dhammaysanayaan, kadib kida aysan meesha ka bixi karin, dadkan ay maaweeliyaan. Fajirka markuu soo dhawaaday, jin waa ognahay hadduu bini aadan iska soo dhigo iyo hadduu uu wax kalaba iska soo dhigo, 100% kuma soo baxaayo, because marba wax baa ka qaldamaa, ama lagu xeewaan ha yeesho, ama lug ha ka go'naato, ama labada lugba ha ka go'naato, adiga wax unbaa ka qaldamo mar walbo. Ayagoo cabsidii iyo tawatarkii ku jiro ayaa hal mar si kadis ee waxay u baxday korontadii. Korontada markay baxday, Nuuro iyo tiimkeeda waxay ku fikireen in ay xili munaasib tahay ay ka baxsan karaan meeshan. Wixii alaab muhiim u ahay ay soo dafeen, qaar alaabtooda kasoo tagay, waxay soo wada abaareen albaabkii ayagoo orod baxsanay. Guriga ayagoo wax badan ka fogaanin ayaa dadkan qalqalkoodii cabsidooda waxaa arkay nin meesha maraayay. Markaasuu yidhi, maxaa kasoo doonteen meeshan oo maxaa idinku dhacay? Markaas Nuur waxay ku tiri, ciddan ayaan aroos u tumaayey. Ciddee? Uu yiri, gurigan aan kasoo baxnay aroosaan ka tumeynay. Guriga haddii dib loo fiiriyo, guriga meesha kuma yaar, waa guri qadiim oo jajaban oo dhibaataysan. Nuure iyo markay maqribkii soo galayeen gurigaasi, gurigaas wuxuu ahay guri aad u qurux badan, waxaa hortiisa yaaleen gaariyo, wuxuu ahay xaafad dabiiciya oo la degan yahay oo kale, laakiinse meeshu waaba meel wasaq badan oo ugu dhawaad 10 sano aanba la deginbo. Ninkii naagtii hadalkeeda iyo walwalka ku furo markuu arkay ayuu wuxuu ku yiri, orod xaafadaada iska aad, meeshaan 10 sano iyo ka badanba lama degin. Nooro ayadoo sidii u walwalsan ayay ninkii waxay ka dhaadhicinaysaa wixii meeshaan ay kusoo aragtay. Maahan keligeeda, xataa tiimku waxay ka dhaadhicinayaan wax walba oo soo arkeen. Ninkii ayaa kulligooda hadalka markuu ka dhagaystay u caddeeyay meesha waxa ka jiro ama waxa lagu yaqaano. Wuxuu ku yiri, haddii hal qof ama laba qof warka ii sheegi lahay waa beensa lahay, laakiinse anigaa og meeshaan oo dadka dhanaana sheego gurigan in uu degan yahay jin, mar walba oo agaariis la maro laga maqlo shanqaro iyo soodad dhaadheer. Marka haddii aad naftaada jeceshahay, mar damba ha kusoo laabanin, iskaaga tag. Nuuro waxaa la sheegay gabi ahaan in ay fanka iskaaga baxday ama halkaas ay ku joojisay. Ilaa iyo hadda idaacad wareysatay ama interview Nuuro laga qaadin ma jiro ee arrintaas ay ku bandhig. Laakiin Nuura ma aysa ahayn wax dhibaatada oo ku dhacay keligeeda. Haddii ay qarso lahayd iyo haddii iska day lahaydbo, dhibaatada wuxuu kusoo dhacay tiim, sidaan hore noogu soo sheegay, ka kooban toddoba qofood ilaa iyo lix qofood. Tiimkii ayagoo arrintii la yaaban ayuu qofba qofkii ehel ahaan ugu xigay u sheegay, ehelkii ehelkii kale ayuu usii sheegay. Kadibna arrintii sidii ayay banaanka ugu soo baxday. Daawaday, aniga waxaan kugu soo gudbiyey in aniga aan la soo yaabay. Jinkane, sidaa ogtiin, Qur-aanka lagu xusay, wuxuu ku dhex noolyahay insiga dhexdiisa, wax walbana wuu iska soo dhigaa. Maruu mukulaal iskaga soo dhigay iyo mar uu ey iska kaa soo dhigo iyo mar uu soo samaystaba weji bini aadan. Sheekadaas aniga waa ula soo yaabay, waana idin soo bandhigay. Ku dhihi maa waa soo rumaystay, mana ku dhahay ma rumaysan, laakiinse adiga fikirkaaga kumadiga iigu reeb. Haddii aad ka heshay, daawade, like ii saar.
Ha iga ilooni inaad saartid subscribe, furo gambaleelka si aad ula socoto wax walba aan soo dhigo. Haddii aad jeceshahay in aad i caawisani, ii share garey fideoga si uu dad badan u gaaro. Walaashaa Zio ku leh, isxisaabi inta aan lagu xisaabinin ka hor.